Qadarkay ku lumeen. Idinkaa yaabi doona xitaa marka hadalladan aan idiin soo wado, hadalladan meesha ku qoran markaad aragtaan idinkaa yaabi doona. Bil dhegeysta. Qadariya alle iyo makhluuqiisa ayay isku shabaheen oo waxay yidhaahdeen qofka markuu dhasho markaa unbuu alle ogaaday, uu micnaheedu yahay qadar ma jiraba. Waxaa jira xadiid uu saxiixiyey Albani uu rasuulku leeyahay: alqadariyatu majuusu hadihi alumma, ummaddan kuweeda dabcaabudka ahi waa qadariya, waman shabaha Allahu bikhalqihi huwa kaafir. Qofka ku shabaha alla makhluuqiisa waa gaal. Maxaa yeelay Allah qur-aankiisa ku yidhi: laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu albasiir. Ilahay asagoo sidaa yidhi, see marka bini aadan oo la simay, bini aadan oo meeshuu ka soo baxay laba kaadi marayn dhexdiisa ka soo baxay Ilahi subxana wataala ku shabihiyo? Subxaana Allah. Jabriya waxay dhaheen alcabdu majbuurun calaa ficlihi, addoonka wuxuu ku qasban yahay wuxuu samaynayo. Micnaheedu waa dembi ma jiro, xitaa haddaad qof disho dembi kuma lihid, maxaa yeelay waad ku qasban tahay, intaadan dhalan ka hor ayaa laguu qoray, kulli waa dili lahayd, khamro cab, zinayso, dhac, boob, waxaa doonto samee, dembi kuma lihid. Talow haddii carruurtooda ama waalidkooda ama walaalahooda laga dilo ma dhihi lahaayeen waan ku qasbanahay? Had ayaga haddii inta la soo qabto feer iyo darbasi lagu wado, ya haddii lagala daalo adiga feer waad ku qasban muu ku dhihi? Marka waa khaldan yihin dabcan. Had ayagan had saan ku dhahaya, haddii inta dhagax kugu soo tuuranaya kugu dhuftaan aad qabsto dhahdo maxay ku dhufatay, waan ku qasban yuu kuleeyahay. Ya anoo dhan laga qoray inaan kugu dhufto dhagaxan, waxaas waa ciyaartay wallahi, wax waa ciyaar. Xitaa kaafirka gaalka xitaa wax ka rumaysanayn, waxaa diin ma ahaba. Halkaasaan kaga gudbina ragga. Walaa halkan waxaan gelaynaa marka rag qiyaamada in la rumeeyo. Rag baa waxay beeniyeen munkar iyo nakiir, rag baa waxay beeniyeen cadaabal qabriga, waan isla arki doonaa insha Allah. Walaa tunkiran, ha inkirin, jahlan jaahilnimo darteed, walalxawda iyo xawdka nebiga, walmiisaana iyo miisaanka, innaka adigu tunsaxu waa lagu naseexeynayaaye. Salaadan aadi insha Allahu tacaala isku soo laabanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaah. Haddaan halkaa kasii wadanno, walaa tunkiran, ha inkirin, jahlan jaahilnimo darteed, nakiiran wa munkaran, nakiir iyo munkar, walalxawda iyo xawdka nebiga, walmiisaana iyo miisaanka, innaka adigu tunsaxu waa laguu naseexeynayaaye. Rag baa beeniyey munkar iyo nakiir, sidaa darteed ayuu sheekha kuu leeyahay jaahilnimo darteed ha inkirin munkar iyo nakiir, aqoon baad isbadaysay. Marka aqoon baad isbadaysay halka anaa ku darsaday calaamadda istimcaalina waan isticmaalay. Marka munkar iyo nakiir ay beeniyeen ayagoo isku moodeen wax yaqaanaan oo marka sheekh wuxuu leeyahay jahlan, jaahilnimo darteed, yani waa jaahilba qofka munkar iyo nakiir inkara. Xadiidka ku sugan Tirmidi uu warinaya Abi Hureyra, Allaha ka raali noqdee, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka inta muhimkan kasoo qaadanay: ataahu lmalakaani, laba malag baa u iman, aswadaani madmadow, asraqaani indha cagaaran, yuqaalu liaxadihimaa, midkoodna la yiraahdo munkar, walaakharu midka kalena hee nakiir. Waa kana xadiidka nabiga sal ly slam, munkar iyo nakiir caddaynaya. Halkana sheekh wuxuu ku radinayaa khawaarijta, khawaarijta ayuu ku radinayaa. Waa arki doonaa insha Allah. Waqul, waxaa tiraahdaa, yukhriju Allaahu, alla wuu soo bixin doonaa, alcadiimu allihii weynaa, bifadlihi fadligiisa ayuu kaga soo bixin doonaa, min annaari naarta, ajsaadan jasadyaalo, min alfaxmi dhuxuloobay, tutraxu waa la xoori, yacni la tuuri, cala annahri webi baa lagu xoori, filfirdowsi jannada dhexdeeda ahaaday, taxyaa wayna noolaan jasadyaalkaasi, bimaa'ihi webiga biyihiisa ayay ku noolaan, ka xabbi xamiili sayri, sida xabaddii uu daad qaaday oo kale, id jeer ama wakti jaa'a uu yimid, yadfaxuu isagoo saabeynaya oo biyo badan wada.
Sheekha halkan wuxuu ku radinayaa laba qolo, khawaarij iyo muctasilo. Khawaarijtu waxay yidhaahdeen qofkii dembi weyn galaa adduunkana waa gaal, aakhirana naar, wuuna ku waari. Hadaad dembi weyn gasho waxaa tahay gaal, markaad aakhirad aad tagtana naarta waad ku waari, kama soo baxaysid. Muctasilo waxay isku dayeen inay khawaarijta saxaan. Sidaa ma aha khawaarij, qofka hadduu dembi weyn galo adduunkana muslim ma aha, gaalna ma aha, dhexduu ku jiraa, laakiin aakhiro naartuu ku waari. Labadoodaba waxay ka siman yihiin qofka hadduu dembi weyn galo inuu naarta ku waari ay ka siman yihiin. Rasuulkeennana, rasuulkeenna Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu noo sheegay qofkii iimaan ku dhintay wax yarna ha ahaadee in naarta laga soo saari doono sala allahu alay wasalam. Fa ina rasuula allah, rasuulkii alle, lilkhalqi makhluuqa shaaficun, mid u shafeeca qaadaya weeye. Waqul waxaad tiraahdaa fii cadaabi alqabri, cadaabulqabriga xaqun xaq weeye, yacni wax jira weeye, muudaxu oo la cadeeyey. Sheeqa laba arrin ayuu halkan ku sheegay: shafeecada nebiga, Allaha nagu daree kuway shafeecadiisa helee, iyo cadaabulqabriga. Cadaabulqabriga qaaraa beeniyey cadaabulqabriga, waxayna dhaheen low nabashna alqabra lawajadnaahu kamaa huwa, haddaan faagfaagno qabriga siduu qofka ahaa ayaan ugu tegaynaa. Kuwa hadalkaa yidhi laba shayba waa lagu qanciyey. Kow, waxaa loo sheegay aayadaha iyo axaadiidta ku soo arooray cadaabulqabriga. Waxaa kaloo lagu yidhi bal eega caqli xumadiinna iyo garaadyaridiinna, qofkii xalay kula seexay ayaa laga yaabaa in marna la bursanayay marna la cadaabayay. Waxaa kaloo la yidhi bal eega caqli xumadiinna iyo garaadyaridiinna, qofkii xalay kula seexay ayaa laga yaabaa in marna la cadaabayay marna la bursanayay, wuuna kula seexay, bal ka warrama. Marka su-aal la weydiiyey waay, mana ka jawaabi karaan, jawaabna uma hayaan ya lianna ruuxda wayas'aluunaka can ruux qul ruux min amri rabbi. Marka dad juhalo wey. Khawaarijtuu sii wadaa marka sheekha wuxuu yidhi walaa tukafiran ha gaalaysiinin ahla asalaati salaada ehelkeeda, wain casaw dembiba hala yimaadaane, fakulluhum khalqiga dhammaantii yacsii alla way caasiyaan. Wadulcarshi allaha carshiga uu saaxiibka ahna yasfaxuu ayaa cafiya. Ya adeer ummadda ha gaalaysiin, qaar badan baa hadda jira ummadda diinta ka saaray. Ya walaa tactaqid, sheekha halkan wuxuu kaaga digayaa haddana khawaarijtu weli kaaga digayaa, murji'ana wuu ku xujin doonaa insha allahu tacala, waan arki doonaa. Walaa tactaqid ha aaminin ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigooda, inahu khawaarijta ra'yigooda maqaalun oraah weeye, liman ciddii yahwaahu jeclaatay, yurdii waa halaaga, wayafdaxu waana ceebeeyaa. Ciddii jeclaata ee laga rabaa meeshaas waaydaas, yani yadaas waa dheeraad insha allah. Walaa tactaqid ha aaminin ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigooda, inahu khawaarijta ra'yigooda maqaalun oraah weeye, liman ciddii yahwaahu jeclaata, yurdii waa halaagaa, wayafdaxu waana ceebeeyaa. Khawaarijta horaan usoo sheegnay waa kuwii yidhi qofkii dembi weyn galaa naartuu ku waari. Sidoo kale sheekha wuxuu yidhi ha aaminin ra'yigooda, diin meesha kuma hayaane, ra'yi unbay ku hayaan, ilan ra'yi unbuu sheekha ka cabiray. Ciddii jeclaatana hee wuu halaagsami una dheer.